SONYO down, SONYO ha dhacdo, SONYO ha dhacdo, ha dhacdo SONYO, ha dhacdo SONYO.
Hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu baroor diiqayo dhalinyaro dhowaan naftooda ku waayay badda u dhaxaysa waddamada Talyaaniga iyo Masar. Boqolaal dhalinyara oo warfidiyeenka kula hadlayey afaafka hore ee hoteelka Crown waxay si adag u dhaliileen dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, oo ay ku tilmaameen mid ku fashilantay shaqadii ay dhalinyarada u hayeen.
Haddii ay jirto dhalinyaradii, haddii ay jirto dalad dhalinyara oo la samaynayo, inaan annaga SONYO maamul aanay mateli karin totalis, waxay SONYO mateli kartaa ma jirto, wax mashaariic oo ay nagu qaadan kartaana ma jirto. Arrinkaa iyadaa waanu cambaarina, waanu kusoo SONYO shaqadeedii ay noo qabanaysa ka dhalinyaro ahaan wax alla waxay noo haysaa ma jirto, wax alla waxay noo qabataa ma jirto.
Dallada SONYO ma aqaano anugu, meel weligaa SONYO aad ku aragti ma jirto. Weligayni SONYO sheeganaya maanaan arkin. Waa TV-yadaan ka daawanaa SONYO, waa shirkad shirkadaha ka mid ah, Telesom iyo Somtel bay la mid tahay. Waxaan leenahay
Waxaanu si mug leh oanu uga soo hor jeednaa ururka dhallinyarada in fara badanna ku qudhaabaystay shaarka dhallinyarada. Waxaan leenahay mashruuc allaale mashruucan igu soo qaadan karaan ma jirto. Waxaanu ku dhawaaqaynaa hal cod oo ah SONYO down, SONYO ha dhacdo, SONYO ha dhacdo, ha dhacdo SONYO, ha dhacdo SONYO.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco waxa uu madaxweynaha Somaliland isaguna u soo jeediyey inuu kala diro dallada dhalinyarada ee SONYO.
Anigu xalka waxaan u arkaa koowaad, number one, waxaan u arkaa in ay tahay SONYO in la baabi'iyo oo la kala diro oo dhismaha ay ku jiraan ee quruxda badan loogu adeego oo lagu wareejiyo dhallinyarada jaamacadaha. Anigu xalka kaasaan u arkaa, horena waan u sheegay, iminkana waan u sheegay. Xalka koowaad waxa weeyaan in ururka SONYO oo aan matelin dhallinyarada Somaliland, aan meelna ku matelin, cidna aanay dooran, oo niman NGO ah oo ka kooban ururo oo ay gobol walba dhigtay, gobol walbana dhigtay, iyagu inay ku shaqaystaan. Budgetkoodu waxa weeyaan, shirkii ugu dambeeyey Sooyaan ka qayb galay wuxuu ahaa 1,200,000 oo dollar buu ahaa. Lacagta intaa leeg ay qaataan hay-adaha siiya, hay-adaha ayaa u fududay. Anu waxaan leeyahay cid baa u fududaysay. Waxaan leeyahay SONYO ha la kala diro, ha la kala diro.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dallada dhalinyarada ee SONYO oo telefishinka caalamiga Star ku booqday xafiiskooga ugu weyn ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, wakhtigaasi xaruntooda albaabada ayaa u laabnaa. Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, mudane aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo isna telefishinka caalamiga Star wax ka weydiiyey tahriibta, waxa uu sheegay:
Waad arkaysaan dhallinyaradina badahay ku dhammaanayaan. Magafayaashii magaalada Hargeysa ayay ku leeyihiin guryo. Waxay ahayday waxba lagama qabo. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha dalkeena ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu ha ogaato in tahriibtu ay muhiim tahay weeyaan. Tahriibta sida looga bixi lahaana waa inay iyagu gacantooda ku qabsadaan oo la xisaabtamaan. Dalkanna inay iyagu leeyihiin oo ay iyagu isku xisaabtamaan ayaa wanaagsan. Maaha mar walba inuu de siyaasi intuu soo cumaamado. Anuu odhan maayo anaa de solutionkii hayo tahriibta lagaga baxay, laakiin wax yaroo very simple oo la samayn karaayo ayaa wanaagsan in la sameeyo.